Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan ku faahfaahin doonaa dagaal maanta dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, iyo SSC Khaatumo oo hadda hadashay oo sheegtay inay ciidamada Somaliland gaarsiisay jab aad u weyn oo naf iyo maalba leh. Haddaba sidoo kale SSC Khaatumo ayaa sheegtay inay qabsatay hub aad u tiro badan oo iskugu jira small armieska, qoryaha yaryar iyo sidoo kale hubka aadka u culus. Haddaba barnaamijkan ayaan kuwa faahfaahin doonaa qodobkaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Gaalkacyo oo noqotay magaaladii labaad oo Puntland oo laga masaafuriyey Itoobiyaankii u badnaa. Haddaba qodobadaas ayaa barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawow, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saara channelka, haddii aad hore noola joogteen muuqaalkan like saar. Haddaba aynu ku bilownay, waxaa maanta dagaal ka dhacay aagga loo yaqaano Qorlugu. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaare aad u badan oo naf iyo maalba leh, iyadoo halkaasna lagu kala qabsaday maxaabiis aad u tiro badan iyo sidoo kale hub. Haddaba ilaa iyo hadda waxaa ka hadlay dagaalkan SSC Khaatumo, ayadoona sheegtay inay ciidamada Somaliland ay saaka ay soo weerareen fariisimaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo ku leeyihiin aaggaas, waxayna sheegeen in gacanta ama weerarka u horreeyayba ay geysteen ciidamada Somaliland ka socday, kuwaasoo markii dambe dagaal ku jabay. Haddaba SSC Khaatumo ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland ay ka qabsatay hub iyo sidoo kale maxaabiis. Hubka ay warbaahinta la wadaagtay SSC Khaatumo ayaa gaaraya ilaa 53 xabo oo qoryaha small armieska loo yaqaano iyo sidoo kale 4 xabo oo ah qoryaha waaweyn ee loo yaqaano RPG-ga ayay sheegeen in SSC Khaatumo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan maxaabiis ay qabsadeen, kuwaasoo ay sheegeen inay dib kala wadaagi doonaan warbaahinta. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto war ka soo baxay dhanka Somaliland kaasoo ku saabsan dagaalkii maanta ka dhacay aagga Qorlugud. Haddaba barnaamijyadeen dambe ayaan qodobkaas kugu faahfaahin doonaa. Markana Gaalkacyo ayaa noqotay magaaladii labaad ee laga masaafuriyey lagana tarxiilo Itoobiyaankii ugu badnaa. Haddaba waxaynu ogeen in magaalada Garowe oo ah caasimadda Puntland dhowaan laga tarxiilay Itoobiyaan, kuwaasoo lagu qaaday baabuurta xamuulka. Sidoo kale Gaalkacyo ayaa qaaday tallaabo la mid ah, ayadoona maantay ka raaftay Itoobiyaan gaaray ilaa boqolaal, kuna qaaday baabuurta xamuulka ee loo yaqaano cadhameedka. Haddaba waxaa waddo furtay noqday sidoo kalena isoo taraya in dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland sida Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo dhammaan magaalooyin kale hoos yimaada magaalooyinka waaweyn laga raafay dhammaan ajaanibta, ayadoona dowladdu sheegtay in ajaanib aan haysan sifo sharciya ama sifo sharci aan ku joogin uusan sii joogi doonin deegaanada Puntland. Haddaba magaaladii labaad ayaa hadda Gaalkacyo noqotay, ayadoona laga sugayay tallaabada inay qaadaan magaalooyin kale sida Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale magaalooyin kale ee waaweyn ee Puntland. Haddaba qodobkeena ee barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobanahay. Nagu soo biir haddii aan weli nagu soo biirin, muuqaalkan like saar.